Qayladhaan iyo cod aan horay siyaasadda Soomaaliya loogu aqoon iyo arrimaha doorashooyinka ayaa shalay laga maqlay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa qayladhaanta qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga ee caasimadda u caddeeyey in kuraastooda loo boobay dad gaar ah. Waa arrin si weyn indhaha loogu hayay hannaanka loo maaraynayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka yahay sida loo boobay kuraastooda. Waxa ay sheegeen in kuraasta qayb ka mida loo xidhay dad ay xigto qaraabo oo xagga qoysnimo ah ay yihiin dhinaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kursiga sida weyn loogu doodayo waa kursiga tirsigiisu yahay 34 ee beelaha Banaadiriga. Sida ku cad shaxdii ay soo saareen guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, waxaa ka muuqata in kursigaasi laga dhigay qoondada haweenka, waxaana la aaminsan yahay in loo xidhay safiiradda Soomaaliya u joogta dalka Bakistan oo ah xaaska u dhaxda musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay qaraabo yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha dhaqan ee hadlay iyo siyaasiyiintu waxay cambaareeyeen dhawaaqa ka yimid dhinaca qoondada haweenka in kursigaas beel kale loo wareejiyo. Waxay sheegeen inay tahay gaboodfal iyo tacaddi lagula kacay dhankooda. Erayo waaweyn oo xagga siyaasadda aan dhowaanahan horey loogu maqalna waa ay adeegsadeen iyagoo ka soo baxay masaajidka salaadii Jimce. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu horey u ballan qaaday in doorasho daha furan u qaban doono beelaha Banaadiriga. Laba dhinac oo ra'iisul wasaaruhu u ballan qaaday doorasho hufanba, qayladhaan ayaa dib uga soo laabatay. Banaadirigu waa maanta oo ay arrintoodu cusub tahay. Dhinaca horeyna gobollada waqooyi waxaa qayladhaan u soo saaray isimada ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Boqor Buur Madow, guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Suldaan Maxamed Diiriye. Dhammaan labada dhinacba hadda waxa ay qirayaan ra'iisul wasaaruhu inuu sameeyey xadgudub, waxayna kaloo u sii dheer inay sii magacdhabayaan mid ka mida beelaha Soomaalida oo ay sheegeen inay arrintan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u soo waaridayaan. Hannaanka waxqaybsiga beelaha Soomaalida, cabashada ka imaanaysa Banaadiriga iyo hannaanka maaraynta kuraasoodaba su'aalo badan ayaa dul hoganaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey arrinta la xidhiirta qayladhaanta beelaha Banaadiriga. Waxay u arkaan inay tahay gar beelaha Banaadirigu tabashadooda ku wajahan kuraastooda in loo maamuray si aan daahfurnayn. Ha yeeshee, jawaabta keliya ee ka timid dhinaca ra'iisul wasaaruhu waa in la shaaciyo jadwalka iyo odayaasha soo xulaya dhammaan ergada codaynaysa. Shanta kursiba waxaa la qaban doonaa hal maalin, waxayna muuqata inaan la dhegaysan dhawaaqa beelaha Banaadiriga qayb ka mida ka soo yeeraysa. Ha yeeshee, su-aasha isweydiinta le ee taagan waa: maxaa laga faa'iidi doonaa boobka beelaha Banaadiriga?
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.